Iska daa ku yar oo mudaharaad ku seexdo, ku soo kaca mudaharaad la mudaharaadee. Waa ribal xaafadada ka soo baxayn baan ku yidhi.
Mar walba 18 May xusanay, maantana 36 weeyaan, sidii unbay noqoni. Cid noo higaadin karta annagu haddaan dhalinyartii nahay ma jirto.
18 May marka la leeyahay waa maalinta qarannimada weeyaan. Horeyna waanu u xusi jirnay, maantana waxba kama duwana, waanu xusaynaa annagoo ah dhallinyaradii gobolka Awdal.
Madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin, Ilaahay raaliha ka noqdee, waxa uu ahaa madaxweynihii keenay gobolada bariga.
18 May iyo maalin walbo qaranna way dhacaysaa, cid ka hor istaagi kartana male. Annagaa Somaliland madaxweyne ka ah, kana noqon doona, kuna haweynana ka noqon.
Dowlad deegaanka iska jooga ama Jabuuti jooga ama Yurub ka jooga, Faransiiska iyo UK, oo intuu Facebooka qol yaroo intan ahaynba intuu wax ku soo qoro soo dhigayo oo le sidaasaynu waxyeelanayo 18 May, 18 May baan mudaaharaad galaynaa, cidi kaa yeeli maysaan ku leenahay waxaad adigu leedahay.
Awalan, assalaamu calaykum. Ilaahaya mahad iskale iskuukan keena halkan. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa saddex qodob oo qodobka koowaad yahay in 18-ka Mey aanu xusayno annagoo ah dhallinyarada gobolka Awdal oo dhammaystiran. Somaliland 35 sannoo hore halkanaa lagu xusayay 18 May, maantana waanu ku xusaynaa. 18 May marka la leeyahay waa maalinta qarannimada weeyaan. Horeyna waanu u xusi jirnay, maantana waxba kama duwana, waanu xusaynaa annagoo ah dhallinyaradii gobolka Awdal oo isku raacsan inaanu xusno. Qodobka labaad waxa weeyaan nimanka soo abaabulaya arrimo aanu gobolku u baahnayn oo ah mudaharaad iyo waxaanan dee gobolku maanta xamili karayn soo abaabulaya, midh baanu halkaa uga sheegaynaa. Kuwii shalay dhiigga dhallinyaradayada amba dee nuuciina la midka ahaa masaariifsanayey, maanta markay albaabadii dowladdu ka soo xidhmeen nagule haddana mudaharaad kala sameeya. War ilma adeerayaal, tolow kari mayn annagu mudaharaad. War shalay intii naga dhimatay ayaanu maanta meel aanu u raacno iyo cid aanu ku hagaagno aanu garan laanahay. Nuuc naga midana dee kuwo kaloo annaga nala midoo maanta noolla dee inay wax nagaga noqdaan diyaar uma nihin. Midda labaad waxa weeye, war dee shalay markii xaaladdu adkayd ee meel adag taagnayd, dee niman guryaha safaari loogu keenayey oo cuntada safaari ku qaadanayo, dee daaqadaha dadka ka soo eegayey, dee maanta nagu odhan maayaan haddana mudaharaada. Markay dee taasi dhimaatana madaxtooyada hoos u tegi maayaan. Labadaa qodob markaan dhaafo, qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa dadka aanan gobolka joogin amba meelaha ee qurbaha jooga amba dowlad deegaanka amba Jabuuti jooga, war nin walow waxaanu ku leenahay siyaasadda ku khusaysa adiga ka hadal. Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal waanu fahmay shaxda ciyaartana, waanu fahmay halka loo socdana, waanu fahmay. Somalilandna waanu xusaynaa, waanu ku qasbannahay. Waxaanu maanta dooranayna maahayna, waa waxay awyaasheen noo dooreen. Xuska maalinka 18 Mayna waa maalin qaran. War dad baa hadalkayaga intay sarrifaan odhan doona waa laga dambeeyayo, waa la soo diray. War niyow, waxa halkaa taagan iga dambeeya waa dhallinyaradii Gadabuursoo dhan, waa loo dhan yahay, reer ka dhiman ma jiro. Ilma adeerayaal, war inta nala midkaa iyo inta naga yaree lagu guurayaba waxaanu u sheegaynaa, war intaa annagu aanu isla garannay annagoo dhallinyaradiinniya nala garta. Ninowna gurigaaga amba guri hooyo kale midh ha yeeliniyow.
War gaaban baa la yidhi hadalkeed gaaban. Maanta halkan laba qodob baan ka sheegayaa. Iska daa ku yar oo mudaharaad ku seexdo, ku soo kaca mudaharaad la mudaharaadee. Waa ribal xaafadada ka soo baxayn baan ku yidhi. Adeertan innakaanu xukunna, annakina inaga gooda, inankaana waxayna goyna. Adeer macan, wartan waa lagu wada heshiin, lagu kala tegi maayo baan ku yidhi. Bal maalintaan arka ku yaroo mudaharaad iyo waxaa sameynaya baan ku yidhi, xiniyahaynan fuulaynaa.
Waxaan anu halkaa u soo istaagnay waa hal arrin. Dhammaan dhallinyaradaasina waxay igala muwaafaqsan yihiin oo mowqifka igala qabaan waxay tahay waa hal arrin keliya toon, taasoona aanu u soo bandhigayno dhallinyarada Gadabuursi oonu ku tusayno Somaliland waxa ay ka yihiin, waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan. Horta middaa inaan isla garanno baa qurux badan. Waar mar ragga Gadabuursi waa raggii qarannimada Somaliland dhidibada u aasay. Taa marka laga yimaado, madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin, Ilaahay raaliha ka noqdee, waxa uu ahaa madaxweynihii keenay gobolada bariga. Tiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxa keenay maanta waa Wasiir Cabdiraxmaan. Waata maanta Somaliland oo dhan ay ku wada qanacsantahay kuna faraxsantahay inuu u dabaaldegayno. Waxaan dhammaan markaa dhallinyarada Gadabuursi aan mataqaana ku dhiirigelin lahaa war inay aamidaan Somaliland darnimadooda. Waxaanu halkaa aan uga wada midaysannahay dhallinyaradaasina ay meesha wada joogaan waa sidii looga hortegi lahaa ninka Jabuuti Iyo dowlad deegaanka iyo mataqaana qurbaha ka soo biilinaya caruur yaryar oo 20 20 dooro intuu soo diro, haddana odhanaya mataqaanaa magaaladiinii burburiya oo mudaharaad ka taaga. Wallahananu ka helayn oo bilaahananu ka helayn oo tallahananu ka helayn. Intaasba waxay raggaasi u joogaan oo ay ka midaysan yihiin waa sidii sideedii maxaa dhahda Somaliland iyo mataqaanaa manaafacaadkeygaba ay u goran lahaayeen. Insha Allah waxaana rajaynayaa dhammaan inay dhalinyaradu nala fahanto Somaliland waxay ka yihiin iyo mataqaanaa shalay toole meeshay ka keeneen iyo maantaba halka ay taagan tahay, oo wadankii wadan la aqoonsado noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaya in 18-ka May loo soo baxo. Dhammaan gurihooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyarada kacaanka waxaan ku dhiirigelin lahaa in la xuso qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Gabaygii ahaa Abwaangaariye, Allah u naxariistee: orgigii la naaxshee adhiraacdu dhaqataa ku asqaysay heestee, naxariis ujeeddo leh aaminee run moodee, ayaantii la gowracay is ogaaday baan ahay. Cudur igu unkamaybaa iniintiisii biqishoo, ayax beri isoo maray eeluu ka tegey baa uurkayga jiiftoo, aramaa i hurudo anigoo arkaayaan axankayga daaqoo, macaan jeceshii oo sun ah loo ursiiyey malabkee ku idlaatay maa noqon. Marka aniga nin qurbaha joogaay wiyihii gaadinayo siyaasadda iyo waxa ka dhexdhacaya gobolka Awdal, waxaan anigu asmici kara maaha ama aan qaadan karo, sababtoo ah dhallinyarta maanta meesha joogtaay ama dhallinyarta maanta gobolka Awdal ku sugan waa dhallinyar ay u bisishahay ama si fiican u og waxa ay tahay dee maanta siyaasaddii iyo waxa gobolka Awdal laga dhex wado. Nin gobollada dowlad deegaanka iska jooga ama Jabuuti jooga ama Yurub ka jooga, Faransiiska iyo UK, oo intuu Facebooka qol yaroo intan ahaynba intuu wax ku soo qoro soo dhigayo oo le sidaasaynu waxyeelanayo, 18 May, 18 May baan mudaaharaad galaynaa, cidi kaa yeeli maysaan ku leenahay. Waxaad adigu leedahay 18 May xusanay, maantana 36 weeyaan, sidii unbay noqon. Cid noo higaadin karta annagu haddaan dhallinyartii nahay ma jirto. Haddaad Gadabuursi tahay ama qurbaha joog ama qulquljoog ahawoo, waa ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirow markaynu dooranaynay codkii gobolka Awdal yaalay 90% isagaa loogu shubay. Wixii loogu shubay waxay ahayd waar in saami qaybsiga awdamiiska soo saaro, idhaahdo war tolkayo waxaynu isku haynay iyo waxaynu de isku dooranayba waa kaasee aynu ka wada falanqayno, haynu islaam xaadhana. Dee intii la odhan lahaa, haddii nin walba uu gooni meel ka soo hadlo, u yidhaahdo war dee intaan siyaasad ka arkayo ama inta aniga iiga aragti bisil ayaan ka hadlayaayo, maanta ama dhalinyar ku kicin ama aanay cid ku maamuli, waar niyahow inooma wacna arrinkaasi. Waxaynu doonayno ha caddaado, waxaynagu aanay muqadas u aragnay, lama taabtaan u aragno, haynu dadka ula tegno.
Kaasoo ah wanow Somaliland 36-kaa sanay jirto, dee madaxweyne waynu ka soo noqonnay. Imikada maanta waynu joognaa, ku-xigeen baynu ka nahay. Allah mustacaan, xil kagama maqnin, meelna kagama maqnin. Siyaasadda Somaliland meel walba waynu kaga jirnaa, innagaa xidhnoo furnaa, innagaana nala daba fadhiistaa. La'aanteenna wadiga arkayo dee qaranku la'aanta siyaasadda Somaliland meel la mari mayso, oo 5 cishoo dee shaqaaqeer socotay ayaad arkaysay hoosudhaca ku yimid waddankeenna. No mid baan idiin sheegayaa, nimankan qurbaha joogee ku wareeray siyaasadda Somaliland iyo waxaa idin leeyahay 36-kaa sanay Somaliland jirtay. Dee haddaad leedihiin siyaasaddan aad ku shaqaynaysay ee awoyaasheen u fadhiisteen ee laga golo fadhiistay ee raaliga laga ahaa ilan eena waxaan ku idhi geed hoostii lagu gooyey, haddaad leedihiin waxba kama jiraan weeyi, oo waxaan ku 36 sano baraankii aad ku jirteen, dee ma siyaasadda saxda aad idinku noo haysaan? Dee 36 sano waa waqti aad u badane, yaana kusii jiri maan leenahay. Siyaasadda ka wanaagsan eed noo haysaan intoon isku timaadaan oo Gadabuursi talo uu dhan yahay laisugu yimaado, bal siyaasadda saxda iyo waddada dariiqan aad idinku u arkaysaan inuu sax yahay dee noola imaada. Dhallinyartii magaaladaanu nahay, maalin walba waad namarin habaabinaysaan. Waxaan ku idhi wax been iyo wax kama jiraan ayaa dhallinyartii gobolka nin walba dee habeenba habeenba waxay ka qabatuu soo dhigayaa miidiyaha, nin walba siduu wax la yihiin buu soo dhigayaa. War waxaan leenahay Gadabuursi taa uu ka ilbaxay, nin walbana siyaasaddu wuu basasho uu fahansan yahay, ninna loo tilmaami maayo wax walba say u jiraan. Dhallinyarta aad arkaysaani dee waa dhallinyar, nin walba dee fikir gooniya, nin walba fikir buu leeyahay. Se fikirada markay isku tagaan dee fikir wanaagsan baa ka soo baxa. 18 May iyo maalin walbo qaranna way dhacaysaa, cid ka hor istaagi kartana male. Annagaa Somaliland madaxweyne ka ah, kana noqon doonna, kuna hanweynana ka noqono. Intaydaasba annagaa diyaaru ah. War Somaliland Gadabuursiya Isaaqa maanta iskuu soo hadhay, dee laba reeroo isleeg weeye. Waxaan ku idhi waxna isma dheera. Dee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalinkii loo codaynayey Gadabuursiya waxaad ugu codayseen dastuur baan furayaa, raallina waad ka wada haydeen, codkiinana waad ku siiseen.
Haddii maanta madaxweyne Ciro dastuurka diyaar waa inuu furo, dee Gadabuursiyo talaa la iska weydiin oo waa laga wada hadli oo waa laga fadhiisan. Ogolaanna mayno. Maanta laba reeroo siman baan nahay. Dee wixii naga maqanaa doonataan baynu idinka sugayna Gadabuursiyowe. Maalinkii aad dhallinyarta adeegsan lahaydeen ee dhallinyarta fikirkooga aad haydan lahaydeen ee waxaa ku idhi magaalada Boorama bilicdeeda arkayso waa magaaladii Gadabuursi, waa xuduntii Gadabuursi. Waxaa ku idhi waa gurigiisii. Ma nin baa gurigiisa dumi lagu dhahaa? Meeshana duminaysa dee Cirana male, cid kalena male, waa gurigii Gadabuursi, waana magaalada Gadabuursi, waana astaanteennii. Waa waxaa intood iska daysaan nimankiinaa Gadabuursiyow ee qurbaha ku waashay iyo nimankiinaa kale dowlad deegaanka iyo Jabuuti iyo meel walba siyaasadda ku dawakhay, intood magaaladiina timaadaan, tala iskugu timaadaan, dee ninkaa dastuurka aynu furninaano. Ugu dambayn waxaan leeyahay wanoo nimankan Gadabuursi ee jooga dowlad deegaanka ee siyaasaddan Somaliland ku dawakhay, wanow saamigiinni waxaad u doonataan Mustafa Cagjar. War saamigiinni wax u doonta Mustafa Cagjar, oo waxaa ku degmooyinkiinni iyo goboladiinnii dee saamigii ugu doonta. Reero yarood kaga badantihiin baa saamigiinni maalin walba halkaa ku doonta. Gadabuursiga degan Jabuutina waxaan leeyahay, warda siyaasadda Ismaaciil ninkaad doorateen dee ku daba fayla. Ugu dambayn, guntiga ganaanadkii, nimankeena Somalilandna, warde annagaa Somaliland darisa, annagaa gobolka Awdal degan, wixii maqan iyo wixii yaalba annagaa naqaan, annagaa sidaan u xalinana naqaan. Siyaasadda iyadaa soo faragelina, tiina ma soo farageline. Idinkaaba wax idila rabnaayo, horumar idila rabnaayo, inaad meel gaadhaan idila rabnaayo. Siyaasaddan Somalilandna waxaan leenahay nooga ha soo faragelinina, annagaa naqaan, annagaa xidhayna, annagaana furayna. Oo waxaaban annagu markii hore annagu waxaanu islahayn oo fikirkaanu aaminsanayn wuxuu ahaa in tolweynaha Gadabuursi ay dee magaalada Boorama ka kaftamin oo ahayd xuduntoodii, xadaaradoodii, magaalada ay ku faanayeen. Balse waxaa noo caddaatay inay Boorama maalin walba noqotay meel dee layskaga soo degdego, nin walba dee maalinkii dani ka soo gasho uu idhaahdo ha la gubiyo, ha la mudaharaadiyo, ayna wax la jeclaaba kaga jirin. Waar dee annagu Jigjiga lexjecel ka leenahay, waa magaaladeedii, waa deegaanadeedii. Dee gubanaan maalina halkaa intaan miidhi soo istaagnay ha la gubiyo, ha laga mudaharaadiyo, warfa laga qaato mana odhan. Se saan filaynin noqon weydayay. Ilaahow Gadabuursi waxaanu leenahay, kii Ilaahow Gadabuursi mide taladooduna meelaha iskugu timaado oo now reer weyn buu Ilaahay idinka dhigay. Dee sidii reer weyn Gadabuursi u dhaqma oo inaga daaya waxaanaad wadaan iyo hoosaasinta miidiyaha aad ka wadaan.